Tahay daawadayaal, waxaynu ku sugannahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xidigaha kooxda fanaaniinta Dayax Band ayaa si weyn shacabka magaalada Burco u madadaalinaya, ugala qayb qaadanaya munaasabadda dabaaldegga xuska iyo diyaargarowga. Waxayla taagan Daaha Cabdigaas, guddoomiyaha kooxda Dayax Band. Guddoomiye, ku soo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay aan jeclaa Cabdirasaaq iyo TV-ga qaranka ugu jeclahay, waa TV qaran. Waxaan leeyahay, waa adiga arka waxaa dabaaldeg dhacaya maanta. Agaasimihii guud ee madaxtooyada, ninkaas Muniir Axmed Cigaal, qarannimada saaxiib ku nahay. Waxaan leeyahay TV-ga qarankana waa lagu jeclay saaxiibkeena. Maanta ninkii wariyaashaa lagu jeclaa way waraysanaya. Marka waxaan leeyahay maanta waanu faraxsanay haddaanu Burco joogno oo reer Burco nahay. Qaranka meeshuu ugu jeclayd baanu joognaa, kooxdii ugu jeclaydna waanu wadanaa. Agaasimihii guudna wayla socdaa. Baryahan inta dhibay socota ma kala maqlaanaan iyo agaasimuhu.
Daahagaas, waxaan ku weydiin lahaa, ma laga yaabaa xuska 18-ka Mey habeenkaa inaad magaalada Burco aad kala qayb gashaan shacabka?
Waxay ku xilan tahay Ilaahay qadarkiisa iyo madaxtooyada iyo Muniir. Burco waan jeclahay, halkii lay diraba waan jeclahay, waan jeclay Burco inaan kusoo ciido.
Waxaan ku weydiin lahaa su'aal aan jeclahay inaan balku weydiiyo. Dahaa Cabdigaas, heesihiisu inta badan marka uu sameeyo saamayn bay yeeshaan oo bulshadu aad bay uga falcelinaysaa. Maxaa sababaad u malanaysaa?
Wallahi waa Ilaahay qadarkiisu, waa saaxib, Ilaahay qadarkiisa weeye. Anigu isma idhaaho saamayn ha yeelato, waan wadaa yaa. Markaa saaxiib dee waan dadaalayaa, burjiga ha burjiga.